Bari, Nabadoon Cabduqaadir Xarago iyo dhammaan nabadoonnada iyo ku-xigeennadiisa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ka soo gooday qalbigayga mar labaad. Sidoo kale waxaan salaamayaa haweenka, ururada, qaybaha bulshada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo meediyada iyo saxaafadda si la mid ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa sida aad wakhtigiinna qiimiga iyo qaayaha leh, idinkoo lahaa dana badan, aad igu soo hurteen oo aad wax iga siiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey, abaabulay, muruq iyo maalba geliyey xafladdan qiimiga badan oo ku talagalay inay sida tan wacan u qabsoonto. Iyaguna waa mahadsan yihiin dadkaasoo lahaa nabadoonno, cuqaal, aqoon-yahanno iyo siyaasiyiinba. Ujeeddada xafladdeenna, mudanayaal, inkastoo intiinna badan aad og tihiin ama aad ka war haysaan murashaxnimadayda inaan ahay murashax u taagan xubinta baarlamaanka Puntland 2019 wixii noolaada, haddana waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba carabka ku adkaynayaa inaan ahay murashax u taagan xubinnimada, lehna han ka weyn haddii insha Allah xubinnimadaasu markay noo suurto gasho aan helno inaan isku sharaxno wixii xilala oo inaga muuqda dowladda biidni Illaahi kariim, sida guddoomiyaasha. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha bulshada ee meesha fadhida, waxyaabaha igu kalifay inaan xilkan isku soo magacaabo, uga tago dantii bulshadaan u hayay oo ganacsi iyo haddee tahay ururo inaan hoggaaminno sida aan ummaddan ugu soo dhisno aayaheeda iyo dadkan kale irdhoobay, waxay noqotay laga maarmaan duruufaha jira awgood. Markaan arkay baahida loo qabo in loo baahan yahay qof aqoon iyo karti u leh, iskana ilaalinaya maalka dadka Islaamka. Markaan qiimeeyey xaaladda dhaqaale uu waddanku ku sugan yahay, haddee tahay ganacsi, haddee tahay aqoon, shaqo, dhallinyaro waxbadatay oo jidaaradooda fadhida. Markaan tixgeliyey talooyinka igaga yimi nabadoonnada, weliba aad u jeclahay inaan carabka ku dhufto, sida Nabadoon Axmed Xarago baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Nabadoone, xilkaasaan u baahna, ka warran?" Wuxuu yidhi, "Waa mudan tahay." Waxay ahayd baan u malaynayaa 2015-kii. Markaa aan tixgeliyey sidoo kale haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxaan u malaya haweenka laftigooda Salaado iyo Khadra waa is aragnay, iyagana waxa weeye taladoodii wacnayd insha Allah waa aniga caawa hortooda taagan. Markaan qiimeeyey waayo aragnimadayda iyo aqoontayda in aan isleeyahay waad ku habboon tahay inaad xilkaa u matasho dadkaaga Soomaaliyeed iyo ubadkaaga berri insha Allah, waxaan go'aansaday in aan hortiinna ka soo jeediyo talooyinka igaga aadan xubinnimadan, Ilaahay hadduu idinku guuleeyo. Mudanayaal, sidaan horay iyo aan idinku sheegay, waxaan jeclahay xubinnimadan haddaynu helno inaan ilaalinno maalkiinna aa xaqa u leedihiin, in ay meesha ka baxdo tabashada iyo maalin walba arrinta taagan oo ah waxa weye waxaasaa qaldamay ama saas ma ahaateen. Waxaa muhiimadda ah oo waxa weeye iyaduna aan laga maarmaanka ah waxa weeye in ay tahay hay'addan aasaasiga waa baarlamaanka. Meesha aasaaska hadday wax ka xumaadaanna kor ma hagaagi karto. In madax badan la dhaleeceeyo waxyaalaha keena waxaa ka mid ah waa aasaaskii oo aan ka fiirsi fiican een samayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin leeyahay, waa iga munaaqashoon kartaan shakhsi ahaan waxaan ahay, cidday taqaan waa weydiin kartaa. Haddaan nii mudnayn taladiinna waan sugayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigoo jecel wakhtiga intiisa badan inaad qaadataan si aan u dhegayso talooyinkiinna quruxda badan iyo tusaalooyinkiinna wacan, anoo aan marna ka daalayn, waxaana diyaar idin yahay har iyo habeen inaan idiin shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.